Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa dibudhigis ku samaysay doorashadii guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay shaqaaqo ka taagnayd, islamarkaasina xaaladdu ay ku saabsanayd in aysan doorasho dhici karin haddii aan loo ogolaan mid ka mida musharaxiinta halkaasi u tartamaya oo diiday in haddii aan shahaadada la siin aysan doorasho ka dhici doonin halkaasi. Doorashada duqa ee loo madnanaa maanta oo Sabti ah ayaa dib loo dhigay si xal looga gaaro maleeshiyaadka taabacsan mid ka mida musharaxiinta golaha oo qabsaday xaruntii dowladda hoose ee halkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in doorashada dib loo dhigay muddo 24 saaca si loo xaliyo tabashooyinka yaryar ee ay qabaan xubno ka tirsan musharaxiinta golaha deegaanka degmadaasi. Musharaxa halkaasi qabsaday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bashiir Cabdicasiis, waxaanu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka golaha deegaanka ee degmadaasi, iyadoo xukuumadda Puntland gaar ahaan wasaaraddu ay markaasi sheegtay in dib loo dhigay doorashadaasi si xal looga gaadho. Hase yeeshee Bashiir Cabdicasiis oo ka mida musharaxiinta u tartamaysay islamarkaasina sameeyey in uu is-hortaag ku sameeyo in doorasha halkaasi ka dhacdo ayaa la sheegay in loo fasaxay kadib muddo badan oo markaasi ay ku guda jireen maamulka gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socota dhinaca xukuumadda, islamarkaasina sheegay in xal ay ka gaadhayaan. Waxaa la sheegay Bashiir Cabdicasiis in haatan loo fasaxay islamarkaasina uu u tartami doono xilka. Haatanna waxaa wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadkii isaga taabacsanaa ee dowladda hoose haystay halkaasi laga qaaday, maadaama xal laga gaadhay arrimihii cabashada keenay ee ciidamada isaga taabacsan ay kula wareegeen degmada dowladda hoose ee Gaalkacyo, iyadoo markaasi saacadaha inagu soo aadan la filayo in doorashadu ay halkaasi ka dhacdo, loona ogolaaday musharaxii arrintaasi hore loogu diiday isaguna sameeyey inuu markaasi aysan doorasho ka dhicin halkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.